Kusoo dhawaada jikadeeda. Maanta waxaa sameyneynaa bariiskan, chickenkan iyo salaatadan yarista quruxda badan. Ugu horeyn waxaa ka bilaabeysaa chickenka. Waa soo jarjartay, waxaa ku darsaday soya sauce, malab, xawaajigan doorada loogu talagalay, black pepper ama filfil, cusbo yar aa ku darsaday. Kadibna waxaa ku darsaday jumbo. Dad badan ay dhaheen jumbaha iska dhaaf, waxa oo laga wada ilaa hadda ma fahmin jumbaha dhibaato noocuu leeyahay, iisoo sheega. Kadib waxaa ku darsaday kabsar caleen iyo toon. Kadibna waxaa ku daray biyaha cananaaska, waa isku walaaqday. Cananaaska soo tijaabiya insha Allah. Kadib bariiskeyga dhinacan ku karsanooyaa, saliidaa ku shubtay, basasheedaa ku darsaday. Kadibna waxaa soo qaaday kabsar caleen iyo toon. Xawaajigan is really good, Bombay biryani Allah, gurigaaga dhan India India camal loo soo carfaya ku dhahay. Waa kana bariiskeyga walaaqday. Kadibna waa biyeysanaya, waa daboolanaya intuu kasoo bislaanaya, intuu karkaraya sugaya. Kadib bariiskeyga ku darsaday, bariiska dhinacaas ka dhigaa. Marka hadda chickenkeyga soo noqonaya, birtaawada saliid ku shubtay, chickenkeyga ku dhex ritay. Chickenka waxyar butac butac intoo iga noqday aa bixiyey, mar labaad afar gabalaa ka kala dhigay. Kadib waa kana markay iisoo dhamaatay, wixii dhanaas kusoo diyaarsaday, bariiskeyga saxan kusoo gurtay, chickenkiyaa soo saartay. Really macaanu ahaa, dhiicaankaasna ma balagtay garabo, wax dhan maciin way waay. Kadibna ansalaatadeeda geeska soo saartay, kadibna sooskaasaa kor ugu soo shubtay.
Jabaatiga siyaabo badan oo loo qasto oo loo samaystaa jirto adduunkaas aa ujeedid. Wadan walba iyo qof walbaba si u samaystaa. An jabaatiga saa u samaysto, gabadhaas uma samaysato. Jabaati daraad aa soo dhigayay oo saliida inta la mariyo meel la dhigaayo 30 daqiiq camal, midkaana ka fudud. Anigana kan lay samaystaa every other day oo jabaati aa samaysanayo. Markaa soo qasatid, muhiimada waxaa waaye biyo qandac iyo saliid qandac inaa kusoo qastid, sokortiisa yar iyo cusbadiisa usoo dhiibay. Mararka qaar ukunaa ku darsadaya, caano booro, mararka qaar waa ka dhaafaa. Kadib horaa ka fidinay, horaa ka duway. Be careful with chapati. Saan hadduu usoo fuurfuuro, it means chapatigaaga beela waan fahanta. Saliidaada marsanayay, tartiib tartiib waa u gadisanayay. Waa kaasaa gaduud oo color qurux badan uu yeeshtay. Inaad dabooshidna isku day mar walbo. Waa kana softigan igu soo baxay. Adiga jabaatiga soft makuu noqdaa? Dadka dhibay ku qabaan jabaatiga, waa arkay. Si ceeshana isku mid ma ahan. Anyways, hoos igu soo reeb, jabaatiga makaa adkaadaa mise waa ku jilcanaadaa? Saliid iyo biyo karkarayna maku qasataa?
Gabdho, sidaan u sameysta cinnamon roll aad u fudud yahay, asaga dhan jileec, soft waay, suuf suuf asaga dhan, maasha Allah. Marka hore inta waxaa ku haystaa hal koob oo caano ah, hal xabo oo ukun ah, 4 qaando sokor ah, qaanda afkeedu faxis ama leebit ah, qaanda afkeedu baking powder ah. Waa isku wada qasay, wax yaroo cusbaa ku darsaday. Waxaa kaloo kusoo darsaday 3 koob oo bur ah. Intaana isku cajimayaa. Waxaa kaloo kusoo darsanaa 4 qaando oo saliid ah, haddana waa cajimayaa. Saana laga rabaa, waa daboolaa hal sac. Waa kana hal sac kadib waa isku soo celceliyey, meelaa kusoo fidsadaa soo saartay, si fiicanaa u fidiyey, saliidaa kusoo darsanaa. Then inta waxaa ku haystaa qorfe iyo sokor, waa isku wada qasay, burkiyaa kor ugu soo shubanaa, si isla ego simana usoo gaarsiiyey. Sidaana u laalaabaa. Kadibna duntaasa isticmaalayaa ku jaraa kulli. Waa kanaa, sidaana laga rabaa, maasha Allah. Hadda diyaar waaye. Nus saaca daboolaa markuu soo khamiiro. Waa kana, had diyaar waaye. Foornadaa geliyey. Waa kana. Kadibna foornada markaa kasoo bixiyey, maasha Allah, caanaha macaana kor ugu soo shubtay. Kadibna karameela kor ugu soo shubanaa, sidaan quruxda badan, easy. Gabdho, hadda kadib sidaan u sameysta bur dhexda shukulaato ugu jirto, casriye iyo wax walibaa ka dhigan kartaa. Caruurtana aaday ugu heli doonaan, aadoona u fudud yahay. Marka hore waxaa isticmaalayaa bur qiyaasteyda ah, sokor yaraa kusoo darsaday, caano powder iyo hal qaando faxis ama leebit ah, hal qaando baking powder ah, wax yaroo cusbo ah. Intay qaleelka yihiin aa isku wada qasayaa. Waxaa kaloo kusoo darsaday hal xabo ukun ah. Waxaa kaloo ku qasayaa biyo qandac ah. Waa isku wada cajimay. Then waxaan kusoo darsanaa saliid, haddana mar labaadaa si fiican usoo cajimayaa. Burka waxaa laga rabaa inuu sidaan jileec u ahaado. Ugu yaraan hal saaca daboolaa soo u qamiiro. Waa kana, hal sac kadib waa isku celcelinaa, haarida dhan waa ka bixinaa. Laba qeyb aa u qeybsaday. Qeybta koowaad aa soo fidsaday. Sidaana laga rabaa xajmigiisa inuu ahaado. Shukulaatadan aan isticmaalayaa, shukulaato walba haysid waa ku bedelan kartaa. Bur aa soo fidiya, sidoo kale kor ka soo saaray, waana isla wada ekeysiiyey dhinacyada dhan. Baashaana isticmaalaa ku jarnaa, waxay haystida ku jaran kartaa. Muhiimadda waa inuu dhinacyada ka feednaanin oo si fiican isku haystaa, si hadhowdii saliid kaaga galin ama shukulaatada ay usoo bixin. Sidaana laga rabaa. Hadda nus saca khamiirina inta aan dubin. Waa kanaa, nus sac kadib Sidaan usoo faxay, then saliid normal aa ku dubayaa. Waa kaasa, hoos sidaasaa laga rabaa u gaduudiyey. Asi dhan sidaanaa kusoo wada dhameeyey, hadeertaan diyaar waaye. Inta waxaa ku haystaa sokor aa soo shiiday, sidaana uu kor ugu shubayaa. Maasha Allah, lagama sheekeyn karaa faarahaan.